Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta kala duwan ee hawada igala socdow, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Warku waxa uu igaga imanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki ah. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a: xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhigga caalamiga ee tiknolojiyadda oo magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Somalilandna waxaa laga xusay xuska shahaadada jabhaddii SNM. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu uga mahad celiyey boqortooyada Sacuudiga sida habsimada leh ay u baadhayaan waryihii la waayey ee Jamaal Khashoggi, iyadoo oo wadamo badan oo islaamina ay soo jeediyeen in cunaqabatayn la saaro dalkaasi boqortooyada Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.